Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta kulan la qaadatay ururada bulshada rayidka iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa sharciga haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba si loo ilaaliyo xuquuqaadka uu sharcigu u ogol yahay. Gudoomiyaha hay'adda SWDC, Sahra Maxamed Axmed, ayaa ugu horeyn ka hadashay baahiyaha loo qabo sharcigan.
Waxaa farxad maanta noo ah marka u horeyso wasiirad iyo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diire inay bilowda mashruucan, siiba buuggan la leeyahay SOP ga ama shuruudaha badanba ama carruurta ha noqoto, kulli inta ay joogtay ay bilowdeen, laakiin ayagoon weli dhimaan ay timiday, haddana nagu soo gaartay. Annaga civil society ahaan waxayna waa noo dhammaysnaayeen. Waxaan dhex gelinay, maxaa tira, in ba lagu sameeyo cilmi baaris. Waxaan ku dadaalnay in, maxaa tirahdaa, xog badan la aruuriyo. Waxaan ku dadaalnay ummadaha muslimka ah qeybta ay ka qaateen inaan annagana ka qaadano. Waxaan u malaynaa ugu yaraan 8 jeer, 9 jeer waa ka hadlay TV-da. Waxaan uga hadlayna waxay ahayd sharci sidiisaba markuu yahay international, waxaa waaye islaamka waxay ku noqdaan kitaabkooda. Maxaa isla socon karaan, maxaan isla socon karin? Waxaan isla socon karin reserveda laga qaataa, waa ka tegaysaa. Laakiin waajib waxaa kuga ah in adduun weynahaas oo muslimka aad ka mid tahay in aad qaadatid waxa ay qaateen, waa waajib. Waxaa wasiirkan, maxaa tirahdaa, genderka waxaa gooni loo ka dhigay gabar, waxay tahay dhib ka jiro in gabdhaha wax laga qabto, laakiin gacmo wada jiray wax ku dhaqaan. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaad ogaataan ta'akhir lahaa khayr oo la yidhaahaa, wax kasta oo soo daaho khayrkeeda uu leeyahay. Annaga waxaan nahay ummad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynana maahan in muslimadana lagu ogaado, waa u dhalanay, waa ku dhalanay, laakiin waxaan u sheegayna waxay tahay wax diinteenna ka soo horjeeda iska dhaafeen, xataa hadduu daliil yar ku jirto annaga raani kama nihin. Waxaan rabnaa culamaa udiina nala soo shaqaysay, kuwo kalaan wacanaynaa. Wasiiradeenna intaan soo gaarnaa rabnaa inaan ka dhaadhicino, inta kale iyadoo na hor socoto oo culimmadeenna hor socoto aan rabnaa wadajir baarlamaankan aan u tagno.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in sharciga haweenka iyo caruurta oo meel fiican maraya ay ka talagelin doonaan dhammaan hay'adaha ay khuseyso.
Kulankan marka wuxuu daaran yahay in erey erey iyo qodob qodob loo kor istaago dhammaan shuruucda haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo siyaasadaha loo dejinayo dalkan. Wuu socon doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Annagoo wada jirana waxaan ula gudbin doonaa la tashigooda culamaa udiinka Soomaaliyeed oo wada jir ah, markaas oo dowlad goboleedyo iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo ururada bulshada rayidka ee haweenka, arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, caruurta ka shaqeeya, dadka baahiyaha gaarka ah ka shaqeeya oo wada jirna inaan wada qaadno, culimmada ula tagno, kadibna habraaci la maraayo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud aan wada marsiino. Waxay shuruucda hortabinta noole iyo siyaasadahana aan hadda kabaaraandagoodii ay weli sii soconayaan ayna socdaan, annagoo wada jiraan keenaynaa si loo tirtiro faham darradii hore ee laga sheegay, bannaankana loo soo dhigo wax kulligeen aan isku raacsannahay.
Kulankan ayaa ka mid ah howlaha qaran ee horyaala Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.